Muuqaalku maantay wax fasiraada uma baahna, asiga ayaa isfasiraaya. Cod ayaan kuu wadaa. Boqor Buur Madow, boqorka beelaha Isaaq ama boqorka beelaha Direedba iga dheh, iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo taleefon ku wada hadlaya. Si gaara waxaa hadlaaya Boqor Buur Madow oo dhahaya: "Cabdiraxmaan, ciidamadii aan kuu dhiibnay iyo ciidamada tababarka aad u soo xirtay faraha ka sii qaad. Maalin ha ku tuntaano Dhulbaante, maalin ha ku tuntaano, maalin ha ku tuntaan, cagta ha mariyaan." Horta muuqaalka inta aana kula wadaagin, qof kasta ee reer Waqooyi Bari ah, gaar ahaan reeraha Dhulbaante, Faqashini iyo Madhibaan, reerihii kow dagaalka galay, meesha loo socdo waa Laascaano. Weliba wuxuu leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni Buuhoodlow qabsaday ee Laascaano qabo, adiguna Laascaano qabo uu leeyahay. Bal codkan ila dhegaysta.
Madaxweyne, annagu ciidankaanu kugu wareejinay waxaanu ugu talagalnay inaanu Dhulbahanta hubka kaga dhigno. Waxaanu qabnaa Dhulbahanta awooddooda in la tuso, in hubka laga dhigaanu qabnaa, in lala dagaalamaanu qabnaa, in Xasan Sheekh la ilaaliyo inaanu Laascaanood ka soo degin. Awooddeediina waad leedahay. Dhulbahante gogol uguma hayno annagu Ceerigaabo, umana dhigayno. Arrinka Laascaanood, annagu haddaanu nahay ciidamadii SSB raggii sameeyey iyo G36 ee Sool iyo Sanaag ka sameeyey, madaxweynaha 6000 oo ciidan oo diyaarsanaa inay Laascaanood qabtaan, oo haddii allaba leeyahay maxaabiistana xoog lagu soo furto, oo ka dagaal galay Dhuur Madare iyo Ceerigaabo, oo Buqdharkeyn ka dagaal galay, oo ciidankii soo jabay mooraalkiisi iyo jamhuuriyaddiiba u nooleeyey, madaxweynaha iyo xukuumadda waxay naga codsaday inaanu ku wareejino. Waanu ku wareejinay ciidankii qarankana. Madaxweynaha waan hubaa inuu iyo jananka cusubi dib habeen lagu sameeyey. Maanta markaa in la eegto oo Laascaanood waxaasina kaga socdaan, Laascaanood waynu ognahay oo Dhulbahanta wuu ku kala dhaqaaqay. Nin Faarax Garaadi maanta ma difaacaya Laascaanood, maamulkii iyo taladiina way isku dileen. Nin Xasan Ugaasina ma difaacayo, waad arkaysa Lugator iyo raggiisi halkii ka botariyeen. Wax ciidan oo furinta u joogaa ma jiraan. 500, 300 oo inan oo Tula Samakaaba Xasan Sheekh mushaar ka bixinaya maahe, baahi buu la kala dareeray ciidankii halkaa joogay. Ta labaad, ciidankii Deni ciidankiisii maanta Sool buu gacanta, Sanaag buu gacanta ku qabtay. Sool maanta inuu Xasan Sheekh baylah ka helo oo aan ciidan ilaalinayaa jirin oo awood ayna kaga gudbani jirin, waxaan u arkaa inay dowladdu tallaabo ka qaado. Madaxweynaha waxaan leeyahay, saa kuma eegan karee. Shalay Xamsaynu eeganay, maantana waa meel cidla ah. Furinta waxaa kuu jooga 40,000 oo ciidan ah, oo kii hore aad habaysay iyo kii dambe aanu kugu biirinay iyo tiknikadii iyo awooddii. Maanta awood waxaad u leedahay inaad Laascaanood qabato. Aniguna waxaan ka aaminsanahay Laascaanood Dhulbahante in hubka dhigis lagu sameeyo maaha inaan maanta negotiation lala geli karin. Halka ay gaadhsiiyeen iyo halka hankooda beenta ay taagan yahay, oo iyagaan ciidan iyo awood ilaalisaa jirin, oo 500 oo inanoo ku xeerani maanta aanu jirin, oo maamulkii jirin uu kala diray Dhulbahante, han beena iyo hawo beena iyo hadal beena iyo hami beena oo Xasan Sheekh meesha keenay ayaa meesha taalla. Anu waxaan leeyahay, madaxweyne, gunto fadhiga ka kac, arrinkaas ha kuma eegan karo.
Ma dadkii aan Hargaysaba u weydaaran gaadhay baad aniga ileedahay imika weerar? Cududdii iyo dardartii kolkii hore aan qabay intay saa u leefeen ayay ciidamadii waxay xeraysteen iyo waxay xidheen iyo waxay laayeen ka dhigeen. Bal waxaad noogu sheekaynaysa day ya oy weliba si xun iyaguna sameeyeen. Anigiibaa cabsoodo Hargaysa dhaafi gaadho, galbeed uga bixi gaadhay. Kuwii baad leedahay mar kale ha nagu noqdo, ha la cidhiidhi geliyo. Adigaannu ku diraynaa, adigu walaal, adigaannu ku diraynaa.
Burburinta Waqooyi Bari inay Dhulbaanta, burburinta Waqooyi Bari, Ciro iyo Dani inay heshiis ku yihiin ma ogaatay? Horta reer Waqooyi Bari iigu wac.
Halkan keen muuqaalkan haddaa wadaan waayada dhowaayaan u sheegaaye. Qodobkaa waa u soo laabanaya. Puntland qol mugdiya ayay ku xidhan tahay. Maxaan sidaa u leeyahay? Muuqaalkan ila daawada.
Qol mugdiyaan ku xidhannahayno maanta waa la socotaan, go'doon baynu ku jirnaa. Wax laali iyo wixii saamayn maanta aynu ku lahayn Soomaali bannaan baynu ka joognaa. Xulufo ma haysanno, saaxiibbo ma haysanno. Waxa keliya oo lagu jaangooye waxa weeye waa damaca shakhsiga ah ee Madaxweyne Siciid Deni. Maalintuu Xamar rabana inuu Xamar yidhaahdo waa ii fiican tahay, maalintuusa Xamar rabinna inuu yidhaahdo Xamar waa ii xun tahay. Wax allaale iyo wixii xoolo iyo xildhibaanno aynu lahayn Xamar buu inta soo dhigay kaga soo tegey. Maantana wuxuu dib haddana ugu aruursanaya inuu Xamar aado, jaanjaro ka dhigtay Puntland. Intaas waxaa ka sii daran, wax allaale wixii mashaariic oo dadku ka faa'iidi lahaa tiisii waa ka shaqaynaya, laakiin tii bulshadu ka faa'iidi lahayd oo mashaariicda lahayd oo horumarka lahayd kulli waxay ku xayran yihiin rabitaan la'aanta shakhsiga ah ee Madaxweyne Siciid Deni. Waxaan rabaa inaad taabto, walaalayaal, waxaa socda isku dir iyo isku colaadin la rabo in laysku dhufto oo colaad loo abuuro.
Halkaa bareeg iigu qaba. Marka wuxuu iri moog tahay itus oo itaabsi ayaa door laga ciyaaraa horta sideeda dhanba. Maalmaha dhowaa baan idin lahaa Puntland waa dhimatay. Waase u soo laabanayaa qodobkaas. Waxaan aadayaa Somaliland iyo Waqooyi Bari. Inta aanan dul tegin, horta muuqaalkan qof kasta ee reer Waqooyi Bari ah u sheergaray, meesha uu joogo ugu gey. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Weerarkan waxa saldhig u ah ayaan kula wadaagayaa. Marka weerarka ay soo qaadayso Waqooyi Bari lagu qaadaayo, Somalilandna soo qaadayso, waxaa saldhig u ah ayaan kula wadaagayaa. Cabdiraxmaan Ciro saddex isku keen baa la yidhi, saddex. Hadda beeshi dhaxaad haysaa, Awdal keen, Sool iyo Sanaagna keena la yidhi. Sool iyo Sanaag, Dhulbaantayo Warsangeli keen, Dhulbaante iyo Warsangeli keen baa la yidhi. Haddii kaleetood dhaqaalanaha naga sugin, ictiraafna warkii iskaba daa. Odaygu wuxuu ku qasban yahay uu sankaa uga duran yahaa sankaa in uu keeno Sool iyo Sanaag, inuu keeno ku qasban yahay. Horta hadalkayga hadda ma fahantaa? Warkayga si fiican u dhegaysta. Caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa, caqliga inuu shaqeeyo ayaa la rabaa. Waa soo socdaa ninkaas, ciidamadiisa waa diyaarsaday, jambalna waa loo tuuro, meesha waa lagu kala tegay baa la yidhi. Sida hadalka Buurmadow aad ka dhegaysanayseen, 300 oo wiilaa joogta, intii kale baahi bay u kala tageen uu yidhi. Yaa reer hebel difaaci maayaan, reer hebel difaaci maayaan. Yaa asigoo Jaamac Siyaad ku dhega hadlaya. Qodobkaa halkiisa ayaan uga tegayaa. Puntland qol mugdi ah, hadda qol mugdi ah ayay ku xidhan tahay. Siciid Cabdullaahi Deni bay ugu xidhan tahay. La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Xamar waa ka go'naylow, maalinkuu doonana waa fiican tahay buu leeyahay. Maanta MCH kama shaqeeyo, isbitaal dawliya kama shaqeeyo, iskuul dawliya kama shaqeeyo, ganacsigii waa burburay. Laba dabaqadood ayay ku soo hareen. Horta dad baktigu u xalaal yahay oo yaaban ee saa indhaha uga gulucgulucsiinaya iyo dad lacagta ku casheeya, lacagta nafteeda ku casheeya ayay isugu jiraan. Labadaas qaybood Wax u dhexeeya ma leh. Horumarkii shacabkana lagama shaqeeyo, laakiin danta Siciid Cabdullahi Deni waa laga shaqeeya. Taasina waa inaan ka dagaalanaa. Aad iyo aadaa umahadsan tihiin. Muuqaalka share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.